Muuqaal kale iyo macluumaad cusub. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa fursadaha ka bannaan suuqa cryptocurrency. Suuqan waa mid ka mid ah suuqyada ay dadka dunidu ka shaqaystaan. Da' ahaan suuqan ma weyno, soo bilaabashadiisa waxaa dib loogu celiyaa 2008-dii 9-kii wixii ka dambeeyey. Inuu suuqan bilowdana taariikh ahaan waxaa sabab ahaa 2008-dii waxaa dhacay dhaqaale burbur siiba Maraykanka, kaas oo dunida saameeyey. Dhaqaale burburkaas ayaa waxa ay keentay in laga fikiro hab cusub oo fursado lagu abuuran karo, lagu samayn karo lacago dowladuhu aysan maamulin oo kaliya u baahan uun internetkaas. Waxa gacanta ku haya waa kombiyuutarro keliya. Lacagahan ayaa ku bilowday Bitcoin oo hadda ah midda ugu qiimaha badan lacagahan. Bitcoin ayuu suuqan kusoo bilowday. Hadda waxaa jira in ka badan 2.2 milyan oo crypto ah oo lacaga ah. Waxay isugu jiraan kuwo wanaagsan, kuwo hoose, kuwo ay leeyihiin dad tuuga ah. Waa lacago isku dhex jira. Intaas oo lacagood ayaa hadda jira. Suuqan wuxuu leeyahay dabeecado. Dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah saddexdii sanaba, afartii sanaba mar ayuu sameeyaa isbeddel. Wuxuu leeyahay xilli laga dukaamaysto, la aruursado lacagahaas, lasii gato noocyo kala duwan oo crypto ah, mirahooda lasii badsado, iyo xilli mirahaas la gatay ee aad aruursatay aad dib u iibinayso adigoo faa'iido fiican ku jira. Markaad soo gelayso suuqa, waxaa muhiim ah inaad kala fahansan tahay xilliyadaas. Xilliga aad suuqa soo gelayso ma xilligii dukaameysiga la samayn lahaaba mise waa xilligii faa'iidada lagala baxayay? Waxaa muhiim ah xilliga dukaameysiga inaad soo gasho. Sababtu waxay tahay xilligaas badeecada ama lacagaha cryptada ah ee suuqan yaalla xilligaas way jaban yihiin. Lacagta aad haysato, tusaale ahaan 100 ayaan haystaa ama 500 ayaan haystaa, wax badan ayay ii goyn kartaa. Balse haddii aan soo galo marka suuqa uu kaco, lacagtaas wax badan iima goynayso. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku jira lacagaha hadda cryptocurrency kuwooda ugu horeeya. Lacagtan Solana la yiraahdo hadda waxay maraysaa halka xabo $107 iyo wax la jira. Hadda haddii aan iraahdo maalgelin aan ku sameynaya lacagtan, haddii aan iraahdo 500 aan gelinaya, shan xabo oo kale ayaan helayaa, sababtoo ah waxaan ku soo aaday xilli suuqa uu kacsan yahay. Balse waxaa jirta xilli 10 meelahaas ay maraysay. Ninkii xilligaa, qofkii xilligaa soo geli lahaa waa xilligii ugu habbooneyd. Marka waxaa muhiim ah inaad sidaas u kala fahanto xilli dukaameysi iyo xilli faa'iido la bixid ah. Suuqan waxaan iri fursado ayaa ka bannaan. Saddexdii sanaba mar ayuu sameeyaa isbeddel. Si kale haddii loo dhahana afartii sanaba mar, sababta oo ah nooca ugu weyn oo ah ama midda ugu weyn oo ah Bitcoin waxaa jira afartii sanaba mar ayaa tirada lasoo saaro la dhimaa, taas oo keenta suuq qiimihiisa inuu sare u kaco. Suuqan weli fursad ayaa ka bannaan. Waa suuq dad badan aysan ku jirin marka loo fiiriyo dadka dunida oo 8 bilyan kor u dhaafaya. Mustaqbalkan inuu aad u sii weynaada la filayaa. Marka waad maal gashan kartaa. Qaabka u shaqeeyana laba nooc ayaad uga shaqaysan kartaa. Labadaas nooc oo ah inaad maalgashi sameyso.
Lacagaha nooc ka mid, noocyo ka mid ah oo aad ku kalsoon tahay baartay. Markii la baarayana dhinacyo badan iyadoo laga fiirinayo mustaqbalka ay leeyihiin, wax la isku halayn kara ma yihiin, dadka wada maxay yihiin, ka dambeeya, aragtida ay ku dhisan yihiin maxay tahay, ma xalaalba, waxyaabo badana laga fiiriyaa. Inaad markaad sidaas u baarto eed ku qanacdo noocyo ka mid ah cryptadaas, aad gadato, iska haysato inta ay ka kacayaan, qiimo fiican ay ka yeelanayaan. Tusaale ahaan, waa adoo dhul gatay, dhulkii intuu qiimo ka yeelanaya iska suga, balse dhulka muddo dheer ayay qaadataa inuu kaco. Lacagahan way ka waqti dhow yihiin intuu dhulku ku kacayo kale, wayna ka faa'iido badan yihiin haddii kuwa fiican aad doorato. Nooc kalena waxaa waaye inaad trade ahaan u gasho oo aad wax ugala baxdo isbuucle, labadii maalinba mar, saddexdii maalinba mar, bille, maalinle, inaad kolba sida aad fursad uga hesho inaad wax ugala baxdo. Labadaas nooc ayaa looga shaqaystaa. Marka suuqu aad ayuu u weyn yahay, hadday waan ka hadlaynaa dhaan aad u weyn yahay. Marka qeybo ayaan u jijibinaynaa. Qeybtan waxaan kaga hadlaynaa markaan intaas hordhac uga tagno. Hadda haddii aad rabto inaad bilowdo, waxyaabaha aad samayn karto. Waxyaabaha aad samayn karto waxaa ka mid ah sanadkan hadda aynu ku jirno 2024-ka, haddii aad doonayso inaad maalgelin ku samayso, qodobo ay tahay inaad mudnaan siisa ayaa jira. Kow, marka aad suuqan soo gasho ee maalgelinta u kaba qaadatay, waxaa muhiim ah inaad doorato, maadaama aan niri in ka badan 2 milyan oo xabo oo noocyo kala duwan oo lacagaha halkan ku jira, inaad doorato kuwaad maalgeshan lahayd, ma labo, ma saddex, ma afar, inaad tirada intaas la eg ka xulato, afar ama shan ama ka yarba, tiradii aad u aragto inaad maalgelin ku samaysan karto inaad xulato. Marka qodobka ugu horeeya waa inaad xulato, adigoo xulashadaasna meelo kala duwan ka fiirinaya shaygan ama lacagtan ma yahay mid mashruuc wanaagsan ku dhisan, qolada gacanta ku haysa ma yihiin qolo macnaha laisku halayn karo, ma yihiin koox adag, koox waxaan khibrad u leh hawshan ay wadaan ma yihiin, adoo wax badan ka fiirinaya xalaal ma yahay, inaad doorato noocyadii aad maalgelinta ku samayn lahayd waa qodobka ugu muhiimsan ama waa mid ka mid ah qodobada ugu horeeya. Waxaa kaloo muhiim ah inaad go'aansato meelihii aad ka gadan lahayd lacagahaas. Waxaa jira saylado laga gato. Sayladahaas laga gato waa inaad doorataa saylade ayaan ka gadanaya. Saylado kala duwan ayaa jira. Sayladana waxaan ula jeedaa applicationo aad soo degsan karto oo taleefankaaga ku shuban karto, halkaasna aad ugu tegayso lacagihii oo ku jira aan ka hadlaynay, kabacdina aad lacag kusoo shubanayso, halkaas aad ka gadanayso. Sayladahaas kala duwan inaad doorato noocii aad ka dukaamaysan lahayd ama ka gadan lahayd noocyadaas cryptada ah ee adigu aad dooratay. Noocyo badan ayaa jira sida Coinbase, Binance. Qaarkood dadka Soomaaliya jooga oo kale uma shaqeynayaan. Inaad kala ogaato midkii markaas kugu habboon ee kuu shaqeynaya inaad doorato. Sidoo kalena midkaas aad dooranayso waa inuu yahay mid marka rate ahaan la dhaho, aaminaadiisa marka la fiiriyo, mid heer fiican jooga. Kuwa hoose ayaa jira oon aad lagu kalsoonayn, kuwaasna inaadan gelin. Laba qodob aan hadda sheegnay. Kow, waa inaad doorato noocyadii cryptada aad maalgelinta ku samayn lahayd, inaad doorato waa qodob. Qodobka ku xiga ayaa ah meeshii aad ka gadan lahayd noocyadaas aad dooratay inaad samaysato applicationkaas la soo degto, ku dhex samaysato akoon bar aad ka samaysato, inaad samaysato suuqaas. Labadaas qodob markii laga tago, waxaa hadda ku hirgalay inaad noocyadii doorato, suuqiina waaba tagtay, waa gadatay, meeshii waa la soo degtay. Hantidaas aad soo gadatay meeshaad ku kaydsan lahayd inaad haddana ka fikirto.
Markii laga hadlayo meesha aad ku kaydsan lahayd, waxaa jira meelo kala duwan oo ku kaydsan karto. Waxaa jira applicationo ka madax bannaan oo si online ah aad ugu kaydsan karto, sida Trust Wallet, MetaMask iyo kuwa kale. Waxaa kaloo jira kuwo offline ah sida Tangem, kadibna sida flash ahaan aad ugu shubanayso. Marka inaad kala ogaato kuwa ugu wanaagsan online hadday tahay, hadday offline tahayba, inaad doorato oo hantidaada ku kaydsato. Sababta saa loo sameynayana waxay tahay, haddii sayladii aad wax ka dhex gadatay eed ku dayso, waxaad la kulmi kartaa halis, halistaas oo ah in sayladii aad wax ka gadanaysaba ay xiranto ayadoo wixii ay kugu dhex jiraan. Hadday xirantana, waxaa sidaas ayaad ku weyn kartaa. Balse haddii meelahan kale aad geysato, waxaad kolba u dirsanaysaa sayladii furan. Mid ayaa laga yaabaa inay xiranto, midda furan ayaad kolba u dirsanaysaa, meeshaas ayay ammaan kugu ahaanaysaa. Markaad soo doorato lacagihii aad maalgelin lahayd, meelihii aad ka gadan lahayd, meeshii aad ku kaydsan lahayd, waxaa xigaya cadadka lacagta aad ku maalgelinayso inaad haddana go'aansato. Marka halkan la joogana aad muhiim u tahay inaad ogaato mid wixii aad geliso suuqan. Horta faa'iidadu waxaa mar walba badnaanaya qofkii hanti fiican geliya. Haddii qofkaas uu doorashooyinkii hore iska saxay oo uu doortay noocyo crypto oo mustaqbal fiican leh, lacag fiican hadduu geliyo, lacag fiican ayuu ka filan doonaa. Inaad ogaato inaad lacag fiican u baahantay inaad geliso. Waxaa kaloo muhiim ah lacagtaas aad gelinaysana inaysan ahayn lacag aad deg deg ugu baahan karto, lacag aad in muddo ah sugi karto, sanad ka badan, bilooyin, intii adi faa'iido fiican aad ka helayso, lacag aad sugi karto oodan deg deg ugu baahanayn inay tahay. Taasna xaddiga aad maalgelinayso inaad ogaato, wax adiga aad ka maarmi karto inaad maalgeliso, saasaa lagu taliyaa. Markaas intaas samayso, waxaa kale oo muhiim ah inaad ku samayso maalgelintaadaas inaad si fiican u maamusho. Markii la leeyahay si fiican u maamulna, waxyaabo badan ayaa soo hosgalaya. Waxyaabaha soo hosgalaya waxaa ka mid ah maalgelintan aad samaysay, sheeyadan ama cryptadan aad gadatay, meelaha aad bartilmaameedsanayso inay gaarayaan. Tusaale ahaan, inaad dhahdo halkaas markay ii gaaraan aniga intaas intaas u dhaxaysa waan iska gadayaa. Inaad leedahay micnaha meel ku bartilmaameedsan ood leedahay halkaasaan uga baxaya. Waxaa kale oo halkan soo hosgalaya, marka la leeyahay maalgelintaada maamul, noocyada aad gadanayso ee cryptada ah inaad kala duudo. Tusaale ahaan, markii cryptada la leeyahay noocyo kala duwan ay u baxaan oo qaarba meel ay ka shaqeeyaan. Qaara laga yaabaa inay ka shaqeeyaan dhanka xawaalada, qaara laga yaabaa inay ka shaqeeyaan dhanka online kale in wax lagu keydsado. Mashruucyadoodu way kala duwan yihiin. Qaara laga yaabaa inay isku xir uun ka shaqeeyaan. Marka noocyada cryptadaada inaad kala duudo. Tusaale ahaan, haddii saddex aad dooranayso, saddexdaas inay meelo kala duwan yihiin oo meelahaasna meelo baahi taagan tahay oo loo baahan yahay, wax baahidooda ay taagan tahay inay tahay, inaad kala dududo lacagahaas aad maalgelinayso. Waxaa kaloo muhiim ah, tusaale ahaan, hal xabo kale inaadan maalgelintaada ku koobin, ayadana waa muhiim. Sababtoo ah hal xabo keliyaad maalgelisay, halkii waxaa laga yaabaa wax dhaqaaq fiican inuusan sameynin, inuu waxaa laga yaabaa suuqa ka baxo. Haddii laakiin tusaale ahaan saddex afar aad maalgeliso, waxaa laga yaabaa laba inay sameeyaan faa'iido aad u weyn, midna uusan sameynin faa'iido, ama labada kale aysan sameynin faa'iido. Inaad saas u ogaato inaad hal xabo ku koobnaanin. Waxaa kale oo halkaas muhiim ah sidoo kale ayadan Adoo lacag yar haysta inaadan wax badan maalgelinin. Tusaale ahaan, adoo 500 haystay, haddii aad maalgeliso 20 xabo oo kala duwan, awooddaada way kala firdhaysaa, miro badanna ma helaysid. Tusaale ahaan, inaad sidoo kale doorato tiro yar, saddex, afar, shan iyo wixii ka yarba, oo si maalgelinta markaad sameyso adna aad u hesho tiro fiican. Marka sidaas oo kale inaad sameyso ayaa muhiim ah marka laga hadlayo inaad wax maamulid ku sameyso. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan. Mawduucan aad aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaan isku dayi doonaa si taxana inaan ciwaano uga sameyno. Haddii ay jiraan qeybo si gaar ah aad u danaynayso inaad ogaatana, qeybta faallada ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Saaxiibada kale la wadaag si ay fursadaha suuqan ka jira uga faa'iidaystaan.